Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan dadka ku nool Beledweyne, baaqna u diray dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda Racfaaki iyo kan gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda oo maanta Al-Shabaab kala wareegay inta u dhexeysa deegaanada Burdacaar iyo Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Taliyaha ciidanka xoogga oo tagay deegaanka Xawaadle oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wasiirada waxbarashada dalka. Iyo ra-iisul wasaarihii UK oo iscasiishay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saaraheena caawa Farxan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaaladaasi, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay garab istaagaan shacabka gobolka Hiiraan. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumihii ku burburay qaraxyo dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa booqashadiisan ku helinayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ujeediyey wuxuu ku sheegay in ujeeddada Al-Shabaab ay u qarxinayaan goobaha ugu muhiimsan magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan ay tahay in ay baqdin geliyaan shacabka si looga joogo kacdoonnada shacab ee xilligan ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha waxaa carabka uu ku adkeeyey in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, aysan u hakan doonin qaraxyada ay ka fulinayaan qaybo ka mid a gobolkaasi.
Dhowr arrimood oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaara ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna ay dad fara badan ku shahiideen. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa baaqu u diray madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday in dadka reer Hiiraan ay ku garabsiiyaan dagaalka xilligan ay kula jiraan Al-Shabaab.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa.
Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyada oo xilligan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka ay ka socdaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab.
Waxaana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inta uusan gaarin magaalada Beledweyne kulamo uu la soo qaatay hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dhankoodana ay qayb uga noqon lahaayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu u magacaabay garyaqaan Siciid Cali Maxamed oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan saraynta sharciga, xalinta cabashooyinka cadaalad darro ee ka imaaneysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle ee gobolkaasi, ayaa maanta waxay la wareegeen deegaano cusub oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tagay deegaanka Xawaadley oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta kormeeray furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaano dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Xawaadle. Taliyaha ayaa waxaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, kaasoo uu kala hadlay siday u dardargelin lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kaasoo ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida inay isu taagaan siday Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay inta u dhexaysa deegaanka Buurdacaar iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay socon doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab kaasoo laga wado gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaq aada u xooggan, kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab ee ka maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagala wareegay Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ay gacanta ugu dhigeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada iyo kuwa heer federaal, waxaana looga hadlay kulankaasi waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wasiirka waxbarashada oo ay la socdaan wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka, isagoo oo kala hadlay sidii si wadajira loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada tayeenta iyo baahinta adeegyada waxbarashada Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo wasiirada waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaana madaxweynaha uga warbixiyey baahiyaha waxbarasho ee jira iyo sidii heerarka kala duwan ee dowladdu iskaga kaashan lahaayeen suurtagalnimada kordhinta fursadaha waxbarasho, manhajka iyo imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay tayeenta iyo kordhinta fursadaha waxbarasho ee Soomaaliya, tirada macalimiinta iyo xarumaha waxbarashada oo la kordhiyo. Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi oo ay tahay in carruurteenu ay helaan. Waxay nagu tahay waajib inaan u diyaarino ubadkeena Soomaaliyeed waxbarasho ee mustaqbal anfaca dadkeena iyo dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya. Qoraalka Villa Soomaaliya lagu daabacay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka, iyadoo loo hirgelinayo hindisayaal lagu kordhinayo qoondada maaliyadeed ee waxbarashada si ay fursad u helaan carruurta Soomaaliyeed ee gaaray da'da iskuulka iyo kuwa kale aan fursadaha u helin una baahan tababaro dhanka xirfadda ah. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya ee la qaateen wasiirada waxbarashada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo uu soo gabagaboobay shir maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socda, kaasoo ay ka soo saareen lix qodob.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa iscasishay. Liz Truss ayaa maanta sheegtay inay iska casishay xilka ra-iisul wasaaraha Britain, iyada oo noqonayso ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa taariikhda Britain.
Xisbiga talada haya ayaa waxa ay isku raaceen in toddobaadka soo socda ay dhacdo doorashada hoggaanka. Waxay intaa ku dareen inay sii hay doonto xilka ra-iisul wasaaraha inta laga dooranayo qofka bedeli doona. Haweeneydan iscasiishay ayaa sheegtay inaysan qaban karin waxyaabaha horyaala ee loo doortay. Tobaneeyo wariyaal ayay ka hor sheegtay in xafiiska ay timid xilli ay jirto xasilooni dhaqaalo iyo sidoo kale mid caalami ah. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.